Suldaankii guud ee beesha Samaroon iyo reerkiisa oo goordhow iskaga baxay magaalada Boorame, ciidanka Ciise oo magaalada qarka u saareen inay la wareegaan, iyo suldaanka oo u baxay dhanka koonfureed ee magaalada Boorama. Haddaba maanta maxaa ka socda darafyada kala duwan ee magaalada Boorama? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo faahfaahsan oo amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo xirtay xadka ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Jabuuti, si beesha Ciise aysan hub uga helin Etoobiya iyo Jabuuti. Haddaba maxay tahay sababta amuurtaasi ka dambaysa? Iyana macluumaad ayaan ku siin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo ka carooday dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada Puntland ka bilaabeen gudaha iyo bannaanka magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee taa markii kuugu horreysay kusoo bireeb dheh boggan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daawacanaya. Soo dhowow daawade, maalin wanaagsan. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Wararka iyo macluumaadka maanta laga helaya magaalada Boorama ayaa waxay tilmaamayaan in magaaladaasi goordhow uu ka baxay suldaankii guud ee beesha Samaroon iyo reerkiisuba halkaa ay iskaga baxeen. Haddaba si aan u xaqiijiyo warkan sugnaanshihiisa, waxaan la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada Boorama. Mid ka mid ah saraakiisha ka agdhow guriga uu degan yahay suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa waxa uu yidhi: saaka aroortii hore laba gaari oo ah kuwa la yidhaahda dhaynaha iyo mid kale oo saarifa ayaa waxay ka baxeen gurigii uu deganaa suldaanku. Dabcan ma xaqiijin karo in suldaanku uu saarnaa gaadiidkaasi ama reerkiisu ay saarnaayeen, laakiin dadka deriskale ah suldaanka waxay inoo sheegeen inuu suldaanku halkaa iskaga baxay, sababtoo ah ciidanka Ciise ayaa magaalada usoo jirsaday wax ka yar 22 kilomitir. Xogaha kale ee la helaya waxay tilmaamayaan in gaadiidku markii ay sii baxayeen laga dheehan karay inay dad saarnaayeen. Goor dambena oo barqadii ahna waxaa la ogaaday in guriga suldaanka iyo dabcan halka ay reerkiisu deganaayeen ay cidlo tahay oo aysan cidno joogin, taasoo tuhunka sii ballaarisay oo la xiriirta in suldaankii guud ee beesha Samaroon uu magaalada iskaga cararay. Toddobaadkii lasoo dhaafay mid ka mid a salaadiinta awoodda badan ee beesha Ciise ayaa waxa uu yidhi: haddii ay noqoto xataa inaan gacanta kusoo dhigno suldaanka guud ee beesha Samaroon, waan soo qaban doonaa. Haddii ay noqoto inaan qaqabanno qoyskiisa, sidaas si lamid ah waan beegsan doonaa, taasoo dabcan keentay tuhunka la xiriira in la beegsan karo suldaanka iyo caruurtiisa. Xiisadda u dhexaysa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa gaartay halkii ugu sarreeyey. Hadda waxay ka baxday xad walba oo lagu yaqaanay xiisadda, waxayna ka tallaabtay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ilaa Jabuuti. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay sheegeen inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Ciise, islamarkaana ay ka digayaan in ciidanka beesha Ciise ay weerar ku soo qaadaan magaalada la yidhaahdo Saylac iyo magaalada Boorame oo gobolka Awdal ka tirsan. Tan iyo dabcan markii dib loo dhigay xeerka buugga Ciise, dabcan waxaa jiray tuhunno weyn oo la xiriira inay dhici karaan falal amni darro, kuwaas oo sabab u noqon karaan in dhiig badan uu ku daato gobolka Awdal. Laakiin dadaallo uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciraha hogaamiye Somaliland ayaa waxa uu ku guuldaraystay sidii xal loogu heli lahaa xaajooyinka murugsan ee halkaasi ka jira. Tusaale, bishii aynu soo dhaafnay dhexbartankeedii, wadahadal telefoon oo dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa dabcan lagu guuldaraystay in xal waare laga gaaro xiisadda Gudubirse iyo sidoo kale Ciise. Sidaas si lamida beesha Ciise waxa ay diiday in wax wadahadal ah ay gasho ilaa inta laga ansixinayo ama laga yeelayo xeerka buugga Ciise. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa waxay tilmaameen inay aada ula yaaban yihiin habdhaqankan hadda aan wanaagsanayn oo ay la soo baxeen xubnaha qaarkood, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Saraakiishu waxay sheegeen in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Wararka iyo macluumaadka hadda laga helayo magaalada la yidhaahdo Saylac ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu faraha ay ka bixi karto haddii aan xal deg dega loo helin xaajooyinka halkaa ka jira. Dabcan in hadda suldaankii guud uu ka baxo magaalada Saylac, waa suldaankii Samaroone, reerkiisana ama qoyskiisa meesha uu ka saaro, dabcan waxay muujinaysaa murugta iyo walaaca laga qabo in beesha Ciise ay qaado weerar cir iyo dhul ah, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan.
Saraakiil sarsare waxay tilmaameen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn loo baahiyey ama baraha bulshada loogu baahiyey xogaha iyo wararka la xiriira in dhacdooyinada noocan oo kale ah ay isbedeli karaan ama xaajada dab kale ay kusii shidi karaan. Waxaana marba markaa ka dambeeya loogu baaqayaa dhinacyada isku haya gobolka Awdal inay si walaaltinimo ah ama wadahadal ah xaajada ku dhammeeyaan, iyaga oo markaasi xaaladda eegaya islamarkaana qiimeynaya wax walba oo ku aadan xaaladaha halkaasi ka jira. Si walbaba ha ahaatee, dadka ka faalooda arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin in beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubirsi la hadalsiin karo haddii la helo gacmo saddexaad oo dhexdhexaad ah oo aan Somaliland ahayn. Ugaaska guud ee beesha Ciise dabcan dhowaan wuxuu sheegay fariin cajiib ahayd oo ahayd: "Kuma kalsoonin kuwa Somaliland la yidhaahdo, sababtoo ah xeerka buugga Ciise iyaga ayaa fasaxay, xeerka buugga Ciise iyaga ayaana haddana kansalay. Mana ahan wax loo dulqaadan karo oo sinaba aan u yeelayno," ayuu yidhi mid ka mid a salaadiinta beesha Ciise oo ka agdhow ugaaska guud ee beeshaasi. Daawadayaal, waxay kusoo kordha haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana qodobadeenna kale ayaynu eegeynaaye. Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay boqolaal ciidamo ah dhoobtay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Jabuuti ilaa gobolka Awdal. Somaliland waxaa la sheegay inay si weyn ula socoto dhaqdhaqaaq ay wadaan beesha Ciise oo ku aadan inay rabaan in ay hub ka helaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ilaa Jabuuti. Dabcan ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu kulandaceedyo la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga, waa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Itoobiya. Sidaasi lamida waxa uu kulan gaara la qaatay xubno sarsare oo ka mid ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo kala hadlay in si deg deg ah hub iyo tasiilaad loo gaarsiiyo beesha Ciise. Dabcan beesha Ciise xilligan waxay hamuun u qabtaa inay hesho hub ay kula dagaalanto beesha tabarta daran ee la yidhaahdo Samaroon, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka bliiska Somaliland oo sheegay in ay qabanayaan gacanna ku dhigi doonaan cid walbo isku dayda inay carqaladayso hanaanka ka jira halkaasi. Xogaha iyo macluumaadka kale ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, waxaana toddobaadihii lasoo dhaafay sidoo kale si weyn loo adkeeyey amniga deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ilaa iyo Lughayi oo ah xadka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Jabuuti, taasoo la sheegay in Somaliland ay ka warqabto dhaqdhaqaaqyo aan wanaagsanayn oo halkaasi ka soo socda. Si walbaba ha ahaatee, haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaajadu faraha ka bixi karto oo la arki karo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo aysan cidna dan ugu jirin, sida ay wararku tilmaamayaan. Laakiin waxaa jiray odayaal dhexdhexaadin ah oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida lana kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana wararka la helay ay tilmaamayaan in odayaashu ay u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inuu qaato door dhexdhexaadnimo ah, isagoo iska indhatiraya baaqiyada Samaroonka iyo Ciisaha oo dabcan midba midka kale uu odhanayo aniga ha ila jirsado. Taa beddelkeedana waxaa lagula teliyey wixii wadahadal ah ee xaqa dastuurka uu siinayo qolama ama qolo kale ama Ciisaha ama Samaroonka inuu xaqa dastuurka u eego, exleexshadana uu iska daayo, taas oo la sheegay in ugu dambeyn uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro oo markan u arkay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ka noqon kara qodobada laysku hayo ee ku jira xeerka buugga Ciise, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Saaxiibayaal, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo. Waxaynu eegi doonaa faahfaahinta iyo macluumaadka qodobadeena ugu dambeeya ee markana. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay inuu si weyn u canaantay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulkiisa, kuwaasoo ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle. Wuxuu ka carooday dhaqdhaqaaqyada xargaha goostay oo ay wadaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo la sheegay in labadii bil ee lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen gudaha iyo daafaha magaalada Buuhoodle. Saraakiil sarsare waxay tilmaameen in tani ay tahay dharbaaxo aan caadi ahayn oo ku dhacday saraakiisha, islamarkaana si weyn loogu canaantay in aysan waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda aqoonin oo ay ka doorbideen taa beddelkeeda shaqooyin aan kuwooda ahayn, taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday.
Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen faahfaahinta macluumaadyo la xiriira in dhacdooyinada noocan oo kale ah ay soo badan karaan haddii aan xal deg deg ah loo helin. Cabdiqaadir Firdhiyana dabcan juhdi, xoog iyo xeeladbu wuxuu ku bixinayaa sidii loo joojin lahaa daandaansiga Puntland, islamarkaana gacan bir ah loogu qaban lahaa magaalada Buuhoodle oo gobolka Cayn ka tirsan Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Barina dabcan ay isku hayaan. Sidaas si lamida odayaal dhaqameed beesha Maxamuud Garaad ah oo la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen inay ka xun yihiin ficilada daandaansiga ah ee ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana tiro dhowr jeera Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ah garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad uu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee daandaansiga wada. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo biri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna. Ee soo dhawow daawade, maalin wanaagsan.